Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dab xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga, isagoo sheegay inuu murugada la qaybsanayo, si weyna uu garab taagan yahay shacabka reer Jigjiga ee xilligan adag ku jira. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa alla bedel kheyr qaba iyo caafimaad deg deg ah u weydiiyey ganacsatada ku hantibeeshay iyo shacabka ay waxyeeladu kasoo gaartay dabkii ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Jigjiga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee caanka ku ah iscaawinta iyo isku damqashada xilliyada adag, waxaan ugu baaqayaa inay si weyn ugu gurmadaan oo ay gacan walaalnimo u fidiyaan ganacsatada iyo shacabka ay waxyeelada hantiyadeed iyo midda nafeed ay kasoo gaartay musiibadaasi, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabkii xalay ayaa galaaftay 932 meheradood oo ganacsiyo kala duwan ah. Wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa shaaca ka qaaday in dabka oo socday muddo 5 saacadood ah, iyadoo ugu dambeyna lagu guuleystay in la xakameeyo. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.